Waataa soo dhawaada, habeen wanaagsan idin leenahay. Waxaan ku bilaabaynaa bal qodobka ugu weyn akhbaaraadkeena hore. Waxaa kusoo daawateen kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryaankii Chelsea ee ka dooneysa ee lagu magacaabo Noni Madueke, laakiin hadda David Ornstein, wariyaha The Athletic wax ku qoraa, wuxuu leeyahay ciyaaryahanka heshiiska shakhsiga ee personal agreementiga ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka waxaa moodaa uu keliya Arsenal u dhiman tahay in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kala hadlaan qiimaha ciyaaryahankan oo 40 ilaa iyo 50 milyan. Inkastoo Madueke uu ogolaaday shuruudaha shakhsiga ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, haddana Arsenal weli si rasmi ugumaysan codsan Chelsea saxiixa ciyaaryahanka reer England. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in Gunners ay sugayaan damaanada waa dhammaadka koobka adduunka ee naadiyada ee Club World Cupka, iyagoo Chelsea marka la fiiriyo haatan ay ku sugan tahay semifinalka tartankan, waxayna wajahayaan kooxda Fluminense. Ornstein wuxuu sheegay in Arsenal ay si buuxa diiradda u saarayso Madueke, maadaama uu ciyaari karo labada garab, midig iyo bidix, taa uu ka dhigaysa xidig boosas badan ka kabi kara kooxda. Labada kooxood ee Chelsea iyo Arsenal ayaa la xiriir wanaagsan, waxaana suuragal in heshiiska loo dhameeyo si degdega haddii Arsenal ay miiska soo saaraan lacag ka dhan 40 milyan ilaa iyo 50 milyan, waana lacagta rasmiga ee heshiiskiisa lagu burburin karo ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Ingiriiska u dhashay. Dhaga kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayaa la warinaya inuu diyaar u yahay ka tegista kooxda Real Madrid xagaagan, iyadoo Arsenal ay noqotay kooxdii ugu mudnaanta eena badneyd ay siinaysa, inkastoo saacadihii dambe ay soo gasho kooxda Al Nasri Premier League ee Sacuudi Carabiya ayaana lagu baadigoobaya. Inkastoo ay jiraan xiise ka imaanaya ciyaaryahankan kooxda horyaalka Sacuudi Carabiya ee Al Nasri, 24 jirkan ayaa si toosa u diiday in uu tago bariga dhexe, wuxuuna diirada saaraya mashruuca Mikel Arteta ee kooxda North London. Garabka reer Brazil ayaa mar kale fiiriya boy joogtaha ka waayay kooxda, kadib markii kooxda koowaad uu halis u galay magacaabistii macalinka lagu magacaabay Xabi Alonso, gaar ahaan kadib imaatinka Mbappe, iyadoona Vinicius Junior uu si rasmi ula wareegay garabka bidix. Rodrigo wuxuu doonayaa in uu si joogta ugu ciyaaro garabka bidix ama weerarka dhexe, boosas uusan fursad badan ka heli karinna Madrid xilli ciyaareedka soo socda ayuu ka qayb qaadan doonaa. Arsenal waxay u aragtaa Rodrigo bartilmaameedka muhiimka, waxayna diyaar u yihiin inay bixiyaan 80 ilaa iyo 85 milyan si ay u helaan saxiixiisa. Inkastoo kooxaha Sacuudi Carabiya ay la socdaan xaaladda Rodrigo iyo wakiilkiisa, waxay si cad u muujiyeen in England ay tahay meesha uu doonayo, Arsenal ay tahay dooqiisa koowaad. Hase yeeshee horumar kasta wuxuu ku xirnaa doonaa haddii Rodrigo si rasmiya ugu wargeliyo Real Madrid go-aankiisa bixitaanka iyo haddii kooxda reer Spain ay diyaar u noqoto inay iibiyaan ciyaaryahankan caalamiga marka la fiiriyo ee waddankaasi Brazil u dhashay. Waa idiin soo sheegnay sababihii fashilay heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams ee shalay deef waa booday ayaa Barcelona u dhacday. Barcelona way xanaaqsan yihiin, ilaa hadda way la yaaban yihiin sababta rasmiga ee ka dambeysa in ciyaaryahankan uu diida, laakiin Barcelona si weyn ayay ugu niyadjabsan tahay go-aanka Nico Williams ee ku aadanaa inuu diiday kubiirisa kooxda, una qalinka ku doogay heshiis kooxda Athletic Bilbao kusii hayn doona 10-ka sano ee soo socota ilaa iyo 2035-ta ayuu qalinka ku duugay. Sida uu sheegay saxafiga lagu magacaabo Santi Avola, madaxda sare ee kooxda Barcelona ayaa eedda dusha kaga saaray wakiilka ciyaaryahanka Felix Tiana, iyagoo ku eedeeyey inuu burburiyey heshiis hore loo dhameeyey ayaa wax kastaba ay ku dhammaadeen. Blaugrana waxay aaminsan yihiin in Nico uu hore u ogolaaday inuu ku biiro kooxda Barcelona, heshiiska shakhsigan uu dhacay, balse wakiilka ayaa rumaysan yahay inuu keenay dalab cusub oo qariiba, kaa uu sabab u noqday in la burburiyo heshiiska. Tiantata ayaa si lama filaana ugu sheegay Barcelona in heshiiska ay ku daraan qodob u ogolaanaya Nico inuu si xore ugu tago mustaqbalka, dalab ay kooxda si cad u diiday. Wararka ayaa sheegaya: "Waxaan aaminsanahay in wakiilka uu burburiyey heshiiska dhammaystirnaa, sababtoo ah wuxuu difaacay danaha Atletico Club, maadaama uu wakiil u yahay ciyaartooy badan oo kooxdaasi ah, taa uu ka dhigaysa inaan lumi karno fursad ganacsi." Barcelona ayaa hadda si cad u muujisay in ciyaaryahanka wakiilkiisa uu ahaa ninkii ka dambeeyey marka la fiiriyo burburidda heshiiskii ay la galeen ciyaaryahanka caalamiga ee waddankaasi Spain u dhashay, waana mid ka mid a barnaamijyadii ugu wanaagsanaa ee suuqa kale iibsiga ay ka baadigoobayeen. Dhaga kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Kudus waxaa kusoo haray kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaaryahanka kooxda West Ham waxaa isku haystay kooxda kubadda cagta Chelsea, Newcastle iyo Tottenham Hotspur. Chelsea si cad u sheegtay ciyaaryahanka marabna dheheen, suuqana way noogu dhamaatay, laakiin hadda waxaa soo baxay in kooxda London ka dhisan ee Tottenham Hotspur gudoomiyahooda Dani Levy uu qiimo walba uu ku aadan Maxamed Kudus miiska uu saari doono. Kooxda North London ka dhisan ayaana diyaar u ah lacag dhan 55 milyan oo lacagta poundka u dhiganta 75 milyan oo dollar si ay usoo qaataan ciyaaryahankan waddanka Ghana u dhashay. Maxamed Kudus ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda xilli ciyaareedkan wacdaraha ka shiday, waxaana Maxamed Kudus uu ku fadhiyaa qiimihiisa lagu burburi kara qandaraaskiisa 84 milyan oo euro oo u dhiganta 114 milyan oo dollar, waxaana kooxda kubadda cagta ee West Ham Hotspur aanu ka iibin doonaan ciyaaryahankan qiimo ka hooseeya qiimihii kusoo iibsadeen. Soolbiataba Wariyaha ciyaaraha North London, kooxda ka dhisan Tottenham Hotspur aadka ugu dhawaanaya, wuxuu leeyahay laba option ayaa jirta West Ham oo ah in ciyaaryahankan ku bixiyaan 70 milyan iyo ciyaaryahan la raacsiinayo, laakiin waxaa jirta in ciyaaryahankan kontaratigiisii 2028 uu dhici doono, taa uu caqabad kala ah. 3 sano qandaraas ayaa u harsan, waxaana jirta in haatan aanu jirin qiimo ku aadan oo rasmi ah in Maxamed Kudus u yimaado kooxda North London, weliba qiimo macquula. Arrintan waxay noqon kartaa arrin kale oo muhiim u ah kulley kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddii isaga baxday, culeyska ayaa kasii yaraanaya kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, oo iyaga keliya ayaa hadda ku haray iibinta ciyaaryahankan iyo inay soo qaataan. Xidigii hore ee Ajax ayaa imaantankiisii Premier League si fudud aanu ku bilaaban, waxaana ciyaaryahankan uu ku bilaawda marka la fiiriyo qallaasi iyo buuq, kaa uu ah marka la fiiriyo dhibaato kale oo aad u adag. Waa tahay, waxaan fiirinaynaa bal qodobo kooxda kubadda cagta ee Manchester ku aadan oo hadda iyo horyaala, oo dhowr ciyaartooy ayay rabtaa kooxda Manchester. Sidoo kalena akhbaaraad kale ayaa idinkaga haya. Manchester waxaa la warinayaa inay marka hore gorgori doonto golayaha kooxda Botafogo, ninka lagu magacaabo John Victor. Silbaataba kooxda Red Devils golayo ay ku bedelata Andre Onana ayay rabaan. Onana ayaa dhibay oo meel ay ka galaan ayay la'yihiin. Weliba ciyaaryahankan waxaa jirta in kooxda Inter Milan uu ku biiray 2023-kii, laakiin waa Onana, laakiin markii uu kusoo biiray kooxda Manchester, qallaasi iyo buuq iyo dhibaatooyin iyo madax xanuun ayaa macallimiintii kala duwanaa marka la fiiriyo kala qabsaday. Onana kulli number one gool ayaa bartilmaameedku ahaa ee bedeli lahaa wuxuu ahaa golayaha Aston Villa, ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Isagana shuruud ayuu ku xiray oo ku aadan in ciyaaryahanka uu rabo inuu ka ciyaaro tartamada Yurub. Websiteka Goal Brazil ayaa qoraya in Red Devils ay rabto ciyaaryahanka waddanka Brazil ee John Victor. Man Unitedna ciyaaryahanka release clausekiisa wuxuu yahay 5.8 milyan. Waa ciyaartoy dheer oo marka la fiiriyo John lagu magacaabo, waxaana kooxdan uu kaga soo biiray kooxda Real Valladolid 2023-kii. 29 jir waaye. Botafogo number one ayuu ka yahay tan intii iyo kooxda yimid bishii January 2024-kii. 32 kulan ayuu ciyaaray ciyaaryahankan, waa 32 shuud ayuu wajahay, 79 kulan uu ciyaaray kooxda Botafogo. Club World Cupkan uu u matalaya, waana mid ka mid a goolayaasha dhaadheer ee ka ciyaara tartankan. Waxaana moodaa in kooxdan ay rajo fiican ay ka leedahay kooxda kubadda cagta ee Man United sida usoo qaadan lahaayeen ciyaaryahankan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester waxaa la warinaya inay rabto ciyaaryahanka lagu magacaabo Wilfred Ndidi, kaa uu la aaminsan yahay in kooxda Leicester City uu ka dhaqaaqi doono. Lix kooxood oo waaweyn oo Premier League ayaana ku dagaalamaya ciyaaryahanka caalamiga waddanka Nigeria. Weliba qiimihiisa qiimo yar waayo, 12.3 milyan ayaa lagu heli karaa. 250 kulan ayuu Leicester City u ciyaaray, waxaana jirta in Ndidi uu ka mid yahay ciyaartooyda box to box dheeli kara ee kooxda Man United shaxdeeda kusoo bixi kara. Website-ka lagu magacaabo Give Me Sport ayaa qoraya in Manchester ay diyaar u tahay in ay 5 milyan ay ka bixiyaan 28 jirkan, laakiin kooxda Fox 75,000 iyo toddobaadkii uu ka qaataa aad ay u adag tahay. 3-4-2-1 formationka uu ciyaari doono can Ruben Amorim. Leicester City laftigeeda waa ay dhishaa back three-ga, laakiin kolley kooxda Man United haddii ay ciyaaryahankan ay quudaraynayaan waa ay soo qaadan karaan. Qiimihiisana waa uu yaryahay, sidoo kale lacagtiisana waa marka la fiiriyo tayadiisana aad ayay u fiican tahay. Sidoo kale kooxda Manchester dad badan ayaa isweydiinaya, waxay soo bandhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Diego Leon, kaa oo Paraguay u dhashay. Soo baataba ciyaaryahankan hore ayay ugu gadnaa kooxda Red Devils, waxaana ay gateen xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Dalkiisa Uruguay ayuu ka ciyaarayay, hadda ayuuna yimid kooxda. Diego Leon waxa uu dib ugu soo laabtay kooxda, dib ayaana loo soo bandhigay heshiis, wuxuu kula jiraa 2030-ka. 18 jir waaye. Waxaana jirta in shirkadda Ineos ay ka horreysay heshiiskan, waxaana jirta in ciyaaryahankan hadda uu ka qayb qaadan doono. Talentigan 33 kulan ayuu u ciyaaray heerka sare, waxaana jirta 18 jir uu noqday bishii Abril lasoo dhaafay, waxaana uu ku jiray akademiga kooxda, inkastoo kooxda heerka hoose loo diri doono. Leon ayaa Manchester yimid, wuxuuna ku yimid 3.7 milyan, waxaana lacagtiisa lagu jebin karaa heshiiskiisa 37 milyan, waxaana uu yahay ciyaartoy ka mid a ciyaartoyda kooxda Ruben Amorim uu ku tashan doono. Markii uu yimid Ingiriiska oo lasoo bandhigay, wuxuu yidhi: "Farxad weyn ayay tahay inaan ka ciyaaro mid ka mid a kooxaha ugu magaca weyn ee kubadda cagta." Laakiin haatan wararka soo baxaya waxaa leeyahay kooxda Manchester waxaa laga yaabaa in laftigeeda hadda ay ama ay ku celiyaan oo weliba koox kale ay siiyaan, inkastoo aan weli damaanad rasmiga loo haynin. Kooxda kubadda cagta ee Man City waxaa leeyahay kooxda Barcelona waxay weydiisatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Fermin Lopez. Kooxda Barcelona lacag ayay u baahan tahay, lacagtay u baahan tahayna waa lacag marka la fiiriyo alamaha financialka ee rabtay inay ugu gudato, oo Barcelona lacag ayay UEFA ay ku xukumeen, iyo sidoo kale lacago kale iyo deymo lagu leeyahay si financial fair playga laysugu oofiya. Fermin Lopez Itixaad u yimaado ayay weydiiseen. 20 jir waaye ciyaaryahankan, kooxda Barcelona muhiim ayuu u yahay. 10 waxaa loo diiwaangeliyay 8 gool iyo 10 caawin, 46 kulan dhammaan tartamada uu dhelay.
28 kulan iyo La Liga uu dhalay ciyaaryahankan Hansi Flick intii uu joogay, sidoo kalena afar kulan, 11 kulan oo Champions League uu dhalay. Nou Camp ciyaaryahankan caalamiga waddanka Spain waxaa lagu sii hayn karaa ilaa 2029 oo qandaraadkiisa uu dhici doono. Manchester iyo Aston Villa ayaa ka mid ahaa kooxihii soo weydiisay Barcelona, sidoo kale kooxda Al Ahli iyo Sacuudi Carabiya oo 51 milyan usoo bandhigeen. Website-ka Fichajes wuxuu leeyahay Man City macalinkooda Pep Guardiola ciyaaryahankan aad ayuu u rabaa, laakiin aad ay u adkaa doontaa. Ciyaaryahankan Barcelona waxa uu joogay tan intii 2016-kii, markaasoo ciyaaryahankan bandhig fiican halkaas uu ku muujiyey. Waxaana jirtay in sidoo kalena kooxda Linares Deportivo uu u dhaliyey 12 gool inta aanu Nou Camp imaanin 2023-kii. Spanishkan 42 kulan ayuu u dheliyay kooxda Catalan xilli ciyaareedkii 2023, 2024, 46 kulan oo seasonkii lasoo dhaafay, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda da'yarta kuwooda ugu fiican Barcelona. Marka ciyaaryahankan way rabta inay sii haystaan, laakiin arrimaha dhaqaalaha ayaad moodaa in Barcelona ay u iibin doonaanoo ay rabaan in ay mar kale fiiriyo ay iska gadaan haddii ay macquul noqoto. Arrintaasina waa arrinta ilaa iyo hadda ay saxaafadda dalkaasi Spain ay hadalayaan. Barcelona wax kale ku kalifaya ma jirto inay ciyaartooyda haystaan, waa ay rabaan, laakiin arrimaha dhaqaalaha waa arrimaha ugu waaweyn ee mar kale fiiriyo haatan aadka loo fasirinayo. Kooxda kubadda cagta ee Milan waxay la soo wareegeen marka la fiiriyo interviewgii ugu horreeyay laga qaaday Samuele Ricci, ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Talyaaniga u dhashay. Lambar 4 ayaa lagu dhiibay, isaga u doortay, waa ciyaaryahan Talyaani ah. Waxaana jirtay inuu ka yimid kooxda kubadda cagta ee Torino 23 milyan, 10 milyan waa lagu burburin karaa, weliba kooxda laga soo qaado ayaa iskale marka la fiiriyo 10%. Janalka Milan ayuu ka hadlay ciyaaryahankan, wuxuu yidhi: "Sharaf ay ii tahay inaan kusoo biiray mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn ee Yurub. Massimo Allegri si toos ayuu ila hadlay, waana ku faraxsanahay. Waqti fara badan ayaa ku fikirayay." Waxaana sidoo kale uu leeyahay Milan sanadka soo socotaan waxaa rajeynaya inaan noqon doono koox ka mid a kooxaha Serie A-da u tartami doona. Kusoo biiritaanka kooxdan sharaf ayay ii tahay. Sanado fara badan ayaa joogay Empoli oo Serie B, Serie A-da Torino ayaa yimid, halkan oo horumar badan ayaa ka sameeyey. Waxaana jirta in marka la fiiriyo Ivan Juric iyo Paolo Vanoli ay ahaayeen dadkii ka shaqeeyay horumarkiisa Milan. Marka ciyaaryahankan waxaad moodaa lambar 4 loo dhiibay, waxa uu ka mid yahay marka la fiiriyey ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsanaa Serie A-da sanadka lasoo dhaafay. Ricci lambar 4kaas wuxuu u doortay waa sababaha ciyaaryahanka ku kalifay oo tahay in uu rabo inuu horumar fara badan uu sameeyo, weliba qaab ciyaareedkiisa uu aad iyo aad usii horumariyo. Xaqiiqadii Milan waxaa moodaa marka in suuqa kala iibsiga ay ku jiraan oo rabaan in ay noqdaan koox aad iyo aad u dagaalamaysa. Kooxda kubadda cagta Atalanta ciyaaryahankooda qadka dhexe ee Ederson Juventus ayaa soo weydiisatay. Waxaa laleeyahay waxaa macquula in Nico Gonzalez isagana uu qayb ka noqday heshiis isweydaarsi. Si walbaataba Nerazzurri kooxda lagu naanayso ee Atalanta waxaa laleeyahay duuqa koowaad ciyaaryahankan waa ay diideen, waxay rabaan sidoo kale kooxda Inter Milan ayaa soo dalbatay in booska halkan ay geliyaan, kaa oo heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda Galatasaray. Ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Brazil wuxuu ka mid yahay koox ciyaartoyda sida aadka kubadda box to box u dheeli karaa, weliba playmaker waa isu bedeli karaa. Calcio Mercato waxay leedahay ciyaaryahankan heshiiskiisa release clausekiisa waa 50 milyan. Si walbaataba marka Nico Gonzalez macalin Igor Tudor ma qancin. Waxaa moodaa marka inta ugu badanba isbedelo halkaas ay ka imaan karaan oo weliba suuqa kala iibsiga la dhihi karo ciyaaryahankan haddii ay macquul noqoto kulley isagana waan arki doonaa xaaladiisu meesha ay ku dambeyn doonaan. Kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid waxaa la warinaya inay diyaar u yihiin inay iibiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Conor Gallagher, ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankan caalamiga waddankaasi Ingiriiska u dhashay ayaa Chelsea kaga soo biiray kooxda Atletico tan intii Agost 2024-kii. 50 kulan ayuu u ciyaaray kooxda caasimadda, afar gool ayuu dhaliyey, lix caawinna waa uu sameeyey. Gallagher marka fursadiisii waa ay yaraatay seasonkan haafkiisa dambe. Everton iyo Wolverhampton iyo sidoo kale Nottingham Forest ayaa rabaan. Diego Simeone ciyaaryahankan waxaa lagu gaday karaa 43 milyan. Waxaana jirtay in 25 jir uu yahay, 10 gool uu dhaliyey, 10 goolna uu caawiyey 95 kulan uu Chelsea u ciyaaray. Koobo fara badan ayuu kula guuleystay, 22 kulan qaranka ayuu u ciyaaray. Si walbaataba marka Aston Villa ayaa xiiseynaysa ciyaaryahankan oo ah inay qaataan. Sidoo kale warar kale, akhbaaraadka kale waxaa ka mid a La Gazzetta suuqa ayaan gudageli doonaa. Waxaa lasoo warinaya in Inter Milan ay aad u danaynayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Yann Bisseck. Aston Villa marka 24 jirkan ayaa rabaa inay soo qaataan, inkastoo ciyaaryahankan uu 67 kulan u ciyaaray, weliba 46 kulan seasonka lasoo dhaafay. Manchester ayaa kamid a kooxaha quudareynaya. Marka laga yimaado Serie A-da, 27 kulan ayuu ciyaaray seasonka lasoo dhaafay, 13 jeerna waa lagu soo bilaabay. Waxaana jirta in Inter Milan ee haddii dalab macquul hesha inay iska iibin doonaan. Callum Hudson Odoi waxaa laleeyahay Nottingham Forest kama tegi doono, weliba heshiis cusub ayuu siixi doonaa. Hudson Odoi ayaa ka mid ahaa ciyaartoydii Nottingham Forest kuwooda ugu fiicnaa seasonka lasoo dhaafay. 36 kulan ayuu dhammaan tartamada oo dhan ciyaaray, waa 24 jir. Waxaa moodaa in Chelsea marka uu ciyaaray qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay. 24 saac ugu dambeysana waxaa soo baxaya warar ku aadan in ciyaaryahankan uu heshiis ilaa iyo 3 sana qalinka uu ku duugi doono.
Palmeiras waxaa la warinayaa in ay ku iibin karaan 26 milyan oo keliya ciyaaryahanka lagu magacaabo Richard Rios. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa, waana release clausekiisa waaye. Ciyaaryahankan ayaa bandhig wacan kusoo bandhigay Club World Cupkii kooxdiisa laga reebay 2 gool iyo goolna gooldaro waxay kala kulmeen Chelsea habeennimadii dhexe. 25 jir waaye. Nottingham Forest iyo kooxo kale ayaa xiiseynaya, ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta ee Real Mallorca. Wariyaha lagu magacaabay Bini Jacob waxaa leeyahay kooxda Manchester ayaa indhaindhayaal u dirtay dalka Mareykanka si ay usoo qiimeeyaan ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Brazil u dhashay Soelbato. Marka ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda sida aadka la isugu dili doono, weliba xilli ciyaareedkan marka la fiiriyo qaab ciyaareed wacan ayuu kusoo bandhigay Club World Cupkii. Marka aan aragna isagana meesha uu ku dambeyn doono. Brighton oo kale waxay rabaan ciyaaryahanka kooxda Club Brugge ay si rasmi u qaateen, raadi 20 milyan ayay kusoo qaateen ninka lagu magacaabo Maxim De Cuyper, adhowna 100 milyan ayaa lagaga iibinaya inta ugu badanba. Chelsea waxay soo bandhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Gittens oo ay heshiis 7 sano ay ka seexdeen, 45 milyan ayayna kooxda Borussia ugu soo qaateen ciyaaryahankan. Waxaa moodaa marka in Gittens uu yimid 55 milyan, weliba 7 sano qandaraasa ayaa laga siixay. Ninkii Rashford ahaana waa la bahdilay, la socotiinba. Ninkii Deco ahaa wuxuu leeyahay annaga ciyaaryahankan ma rabin, dooqna nooma ahayn, dooqa saddexaad ayuu noo yahay. Haddii Nico Williams aan weynay, haddana Lucas Dias ayaan u jihaysanaynaa. Dias haddaan weynana waaba iska dhaafaynaa Rashford. Marka dalabka dooqa saddexaad ayaa noo tahay ayaa layidhi. Marka isagana waa laga warsugi doonaa bal xaaladiisa meeshay ku dambeyn doonaan. War waa waray Arsenal haddii Chelsea ay kasoo qaadanaysay ciyaartooyda la nacay iyo kuwa dhibka ay ku qabaan Chelsea, hadda Arsenal waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxay qiimeynaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabay Nwaneri, maadaama weli heshiis wadahadal cusboonaysiin aanu weli imaanin. 18 jirkan waxa uu dhacaya heshiiskiisa sanado kadib. Waxaa la werinayaa in kooxda Chelsea ayaa xiiseynaysa ciyaaryahankan inay soo qaataan weliba sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Kooxda FC Portona waxay la soo wareegeen Borja Sainz oo ay ka soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Leeds. Madueke waxaa la sheegay in personal agreementiga uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin Chelsea keliya ayaa dhimay ilaa hadda oo ku aadan inay aqbalaan heshiiska ciyaaryahankan weliba in ay soo qaataan. Jemisaska oo kale Dayland Nekan waxaa leeyahay waa la soo qaadan doonaa. Team Talk waxay warinaysaa in labada kooxood ee wada hadleen oo ku aadan heshiiska ciyaaryahankan Benjamin Sesko, lambar 9kan, waxaa la cadeeyey inuu imaan doono kooxda kulley ilaa iyo Isniinta ilaa iyo Khamiis soo socota. Arsenal weeryahan way keeni doontaa. The Gunners wadahadallada waxaa lagu furay 90 milyan ilaa iyo 80 milyan, laakiin Gunners waxay leedahay 70 milyan ayaa bixinayna iyo 10 milyan kaloo dheeraada. Andrea Berta ayaa u duulay dalka Portugal iyo sidoo kale dalka Jarmalka 10kii maalin ugu dambeysay, waxaana wargeyska Daily Mail uu leeyahay Benjamin Sesko waa targetkooda ugu weyn waaye. Haddii ay waayaan Sporting Lisbon ciyaaryahankooda Victor Gyökeres ayay rabaan inay markii dambe qandaraaskiisa intay burburiyaan ee soo qaataan. Marka Arsenal kule Madueke hadda way la heshiiyeen, heshiiska shakhsiga ayay la gaareen, iyagana waan arki doonaa meesha ay ku dambeyn doonaanba. Ciyaaryahankan weliba 21 gool oo dhaliyey, lix gool oo uu caawiyey 45 kulan oo RB Leipzig u saftay. Weliba Arsenal ninkan dheera ku fiicanoo wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda physical ahaan madax iyo labada luguba ku shaqaysan kara, ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Weliba ciyaartooy dheer waayo, physical ahaan aad u fiican. Kule ninka Victor Gyökeres nama xumo, isagana akhbaaraadkiisa kale ayaan arki doonaa iyo xiisihiisa meesha ay ka imaan doonaba. Guud ahaan intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeya daawadayaal muuqaalkeenii caawa.